Waxaa idinkala soo hadlayaa garoonka kubadda cagta ee Muqdisho ee Stadium Muqdisho oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Muqdisho maanta waxa ay soo dhoweynaysaa halyeeyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika iyo madax ka socota hay-adda kubadda cagta adduunka maamusho ee FIFA iyo sidoo kale CAF. Mas-uuliyiintan goordhow waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana hadda oo ah xilli hore garoonka waxaa ku soo qulqulaya taageerayaashii ugu badnaa, kuwaasi oo doonaya in maanta ay daawadaan kulanka u dhexeeya halyeeyada kubadda cagta ee Soomaaliya iyo halyeeyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Ciyaartoyda soo gaartay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Samuel Eto'o Fils, guddoomiyaha kubadda cagta dalka Cameroon oo sidoo kale haysta biladda laacibka ugu fiican qaaradda Afrika ee CAF. Sidoo kale waxaa uu helinayaa Emmanuel Adebayor oo u dhashay dalkaasi Togo, islamarkaana u soo ciyaaray kooxo kala duwan, iyo laacibka lagu magacaabo JJ Okocha. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxda qaranka iyo xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada dabcan labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa halkan soo gaari doona. Istaadiyo Muqdisho waxaa lagu xardhay sawirada iyo calamada dalalka ay ka mid tahay Jabuuti, Nigeria, Togo iyo dalka Cameroon. Sidoo kale waxaa qayb ka ah calamada ee xiriirka kubadda Soomaaliyeed, CAF iyo sidoo kale FIFA. Hadda taageerayaashu waxay ku soo qulqulayaan Istaadiyo Muqdisho, waxaana halkan ka dhici doonta ciyaarta lagu soo dhoweyn doono ciyaartoydan. Ciyaartoydan waa markii ugu horreysay oo ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Ujeedku waxa uu yahay inay qiimeeyaan xaaladda amniga, horumarka ciyaaraha iyo in mustaqbalka Soomaaliya gurigeeda ay ku ciyaari doonto. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay idiin soo gudbin doontaa wax walba oo ka soconaya Istaadiyo Muqdisho, waraysyada dadka caanka ah, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ciyaartoydan la hadli doono. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, igala soco Shaasi TV Qaranka.